Aniga waa Hashim Maxamed Cilmooge, County Coordinator hay'adda la yiraahda Vision Co Initiative VCI, oo maanta isku yeertay 100 dadweynaha reer Wajeer oo halka hoteelka Wajeer Palace oo Wajeer isku yeertay.
Priority hiyo kitu
Waxaan qabanay shir peace ah oo nabadgelyada ku saabsan. Waxaan iskugu yeernay 11 xibnood oo reer Wajeer oo ay ka kooban yihiin odayaashii hore oo qadiimka ahaa Alfataax, guddiga hadda jira ee nabadgelyada u xilsaaran, dhalinyaradii, hooyooyinkii, dadka laga tira badnaa, dadka lixaadkooda dhantaalnaa, ma aragtay, ganacsatada businesska, hay'adihii, saxaafaddii ayaan isku county commissioner iyo security. Sababtaan isku yeernana waxaa waye barnaamij ku saabsan nabadgelyada. Hay'addan VCI Soomaaliya ay ka shaqeysaa oo xafiisyo waxay ku leedahay Muqdisho, Kismaayo, ma aragtay, Dobley iyo Puntland, Garowe way ka shaqeysaa.
Mwenye anaingia tunauliza ukabila, of which ukabila
Kenyana waxay xafiis ku leedahay Nairobi, Garissa, Wajir, Turkana iyo Tana River. Ulajeedadana waxaa waye dadka in laga dhaadhiciyo amni hadduusan jirin,
stand still.
nabadgelyana aysan jirin, horumar ma jirto.
Hiyo tumeshukuru pia kwa mambo ya usalama.
Amniga lacag badan baa naga gashay. Lacagta Wajeer County national government ka imaada badanaa waxay ku baxdaa security. Dadka hadday walaal noqdaan oo ay tol noqdaan oo ay muslim noqdaan oo jiraan wanaagsan noqdaan oo ma aragtay maslaxa iyo ammaan dhexdooda uu ka jiro, khayraad fara badan oo nabadgelyada ku baxa ayaa wuxuu aadayaa biyaha iyo waraha iyo ceelasha iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo waddooyinka. Marka dhaqaale fara badan oo xaggaa nooga baxay ayaa noo soo nagaanaya. Marka nabadgelyada waxyaabo xoojiyaa jira. Maxaa xoojinaya? Sharciga waddanka oo lagu dhaqmo, cadaaladda oo lagu dhaqmo, tanasul oo laisu tanasulo, ma aragtaye, diinta oo lagu dhaqmo, intaba waxay xoojinaysaa nabadgelyada. Khilaaf wuxuu ka dhashaa badanaa, ma aragtaye, khayraadka oo nagu yar, dadka wuu isku dira.
Hiyo swali uliuliza ndio hata sisi tumeuliza.
Cadaalad darro oo jirto dadka waa isku dirtaa. Maamul xumo ama dowlad xumo oo jirto dadka waa isku dirtaa.
Unajua sisi.
Dadkii oo nin walbaba qubnihiisa qoorta uga jiro dadka waa isku jirtaa. Marka waxaan ka dhaadhicinaya dadka u sheegayna maanta in diin ba ugu weyn wuxuu dad bini aadam ku midoobay, diinta ugu fiicnaadna Ilaahay wuu nagu nimceeye, inaan diinta walaal ku noqono, deegaanka walaal ku noqono, ma aragtay, abtirka walaal ku noqono oo nabadgelyada laga shaqeeyo. Nabad markii la helo, budget fara badan oo waxaa noo soo heraya marka tacliinta iyo caafimaadka iyo warihii iyo waddooyinkii aan gelin lahayn. Waxaa kaloo laga maanta laisu sheegay maqaadaraad fara badan inuu countiga ka jiro. Maqaadaraadkaas Ethiopia inuu nooga imaaday dadweynaha markay hadleen ay sheegeen. Kaasi dowladda waxaan ku baraarujinaynaa in ay maaragtay maqaadaraadkaasi ummadda ka qabato. Waxaa kaloo laga sheegtay Ethiopiyaanka oo shicibkoodii dhalinyaro fara badan iyo gabdho fara badan maaragtay waddanka soo galay oo fasahaad iyo macsiyo fara badan samaynaya, kuwaas inay dowladda gacmo dheer u yeelata ayaa laisu sheegay. Marka fikrad fara badan oo fiican ayaa la isweydaarsaday. Shir loo riyaaqu ahaa hay'ad muddo dheer 100 qof oo reer Wajeer oo xibno walbaba ka socda, hay'adda koowaad oo inta muddo dheer hadda isugu yeerta VC ayaa laga helay. Marka shir fiican baa noo dhacay. Odayaashii qadiimku Alfataax oo muddo dheer shir aan loogu yeerinna maanta waa loo yeeray.
Vision Keeps Initiative ayaan maanta noo qabatay seminar oo ku saabsan xagga ammaanka iyo xagga daris wanaagga. Waxay dhaheen waxaan ka shaqeynaa Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya. Khasuusan Kenya dowladda ay qabtaa oo maaragtay waxaan helnaa dowlad aan ku seexan karno, laakiin Soomaaliya dowlad ma laha. Dhinacaas ay shaqo ka qabtaan, shaqadoodana waa shaqo aad aan ugu bognay. Maxaa wacay? Dadkaa baahan oo nagu soo butaaci lahay cudurrada hadday naga qabtaan. Waxaana leenahay kheer Allah siiya NGOs-yaalka. Maaragtay aad ayaan aga faa'iideynay. Waxaan kaloona ka hadalnay dhibaatooyinka ka jira Wajeer, isagoo oo nala jira county commissionerga magaalada muxaadaraadka ka dhacaya oo sidii maaragtay bangiga iyo muqaadaraadka in wax laga qabto ayaan aad uga hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa CBO yaalka kalena in shaqada ay hayaan VCI oo kaleeta ay qabtaan sifa loo suga ammaanka Kenya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia in la sugo ayaanu aad u rajaynaynaa.
Anigoo magacayga ah Axmed Maxamed Nuur oo hay'addan VCI CEO-geeda ah ayaa maanta waxaan kulamo kula qaadanay bulshada rayidka kala duwan oo aan ka hadlaynay arrimaha peace-ka ama amniga Wajeer County.
Waxaan isugu yeernay dad kala gedisan sida dumarka, dhalinyarada, odayaasha peace ka shaqeeya, county commissioner iyo security teamka, chiefafta iyo dadka people with disability iyo minorities ayaa maanta meeshan 200 oo ruux isugu keenay. Waan ka hadlay arrimaha amniga Wajeer. Saad ogtihiin, amniga waa nabad baa naasta nooga leh. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno arrimaha amniga waddankan, countigan Wajeer. Waxaa jirta Wajeer County inay daris la tahay countiyaal kale iyo wadamo kale sida Ethiopia iyo Soomaaliya. Waqtiyo badan arrimaha horumarka la qaban waaya ammaan la'aan darteed. Marka waxaan shacabka reer Wajeer kala gedisan uga sheekeynayna, aan maanta ku tababaraynay arrimaha amniga laga hela iyo ammaan darrada waxyaalaha keenaya, waxyaalaha khilaafaadka iyo isku dhaca iyo isku hormaashada keenaya kala hadalnay. Waxaanan ku heshiinay the security teamka iyo shacabka reer Wajeer oo county government dad ku matalayeen iyo national government iyo odayaashii iyo dumarkii, dhalinyaradii iyo idaacadda aan u yeernay kulli in aan ka wada shaqeynay arrimaha amniga. Waxaa jira oo kale dad waddanka soo galo oo soo galooti oo waddamo kale ka imaanaya, arrimaha mukhaadaraadka iyo daroogada iyo arrimaha keenta rape-ka, gabdhaha la xoogaya oo kale, kufsiga, waxyaalaha fuxshiga keenaya. Arrimahaas aan maanta ka hadlaynay annagoo hay'addan VCI aan ku hogaaminayna.